Ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idinka ma imaqlaysaan? Isku malaynaya mid walba inuu fiican yahay, isku malaynaya mid walba inaad ka fiican tahay kan kale." Ilaah wuxuu yidhi: "Ani waxaas uma aqaan inaad dadka kale kaga fiican tahay." War ninkaa, war seerta, war ma fiicanta, war maasha, war ninkaa, war ninkaa, war ninkaa waa reerkaa naqaan, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabdiraxmaan, waxaa rajaynaya dhammaantiin bayna laantihiin. Caawa waxaa rabay inaan kula wadaago aayad runtii caan u ah muslimiinta dhexdooda, gaar ahaan khaasatan Soomaalida dhexdooda caan ayay aayaddaas ka tahay. Waa aayadda Ilaahay uu ku leeyahay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Subxaan Allah. Aayaddan intaas yarta ayaan rabnaa inaan isbal isla fahno caawa biidni Illah. Ilahi wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban", waxaa idinka yeelnay shacab, dad ama nation ayaa idinka yeelnay, ayuu Ilaah yidhi. Laakiin arrinta muhiimka waxaa waaye, ereyga shucuub asal ahaantiisa Carabiga wuxuu noqonayaa shacab. Aan shacab culammadu waxay ku sheegeen duleel. Micnaheedu waa maxay? Meeshan derbi ayaa ku yaala, laakiin derbigan wuxuu leeyahay dulduleel ayuu leeyahay ama duleel ayuu leeyahay. Duleelkaas ayaa waxaa la dhahaa shacab ayaa la dhahaa. Marka arrinta muhiimka waa maxay? Tusaale kale, dadku waxay lamid yihiin sida derbi oo kale, laakiin derbigaas wuxuu leeyahay dulduleel, oo micnaheedu tahay ummad walba waxay leedahay meelo ka dulduleesha, meelo ay ka liidato, meelo ay weakness ay ku tabaryar tahay ayay leedahay waaye. Subxaan Allah. "Wajacalnaakum shucuuban", waxaa idinka yeelnay dad iyo shacab ayaa idinka yeelnay, laakiinse shacab walba iyo dad walba wuxuu leeyahay meelo ka dulduleesha ay tahay meelo uu ku liito, uu ku tabaryar yahay. Okay, maxaa dhacay marka? Su-aal baa marka meesha timaado ah: maxaa dhacay? Waxaa dhacaa raba marka inaan kuu sheego. Aniga iyo dadka iyo kooxdeedaba waxaan fiirinay kooxa kale ayaan fiirinay. Markaas waxaan arkay meel ay ku liitaan oo ku hooseeyaan, laakiinse meeshaas aniga aan ku fiican. Markaas waxaan bilaabay inaan iyaga ugu faano in iyaga waxay ku xun yihiin aan anigu ka fiicanahay, markaasna aan tuso ina anigu iyaga aan ka fiicana oo aan ka sarreeyo, oo kooxdeeda iyo qabiilkeyga ay ka sarreeyaan dadkooda ay ka sarreeyaan. Iyagana waxay bilaabeen sidii oo kale ina aniga ay fiiriyaan, markaasna meesha aan ku xuma iyaga ay ku fiican yihiin inay igu faanaan, ama inay dad kale iyo koox kale ay ugu faanaan meel ay ku xun yihiin inay iyaga ku fiican yihiin. Subxaan Allah. Markaasaa koox walba iyo dad walba iyo qabiil walba wuxuu bilaabay inuu asaga isku maleeyo inuu ugu fiican yahay, maadaama kan kale uu ugu faanayo meesha ku xun yahay inuu asaga ku fiican yahay. Subxaan Allah. Ilaahay asagoo aayadda sii wada ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa qabaa'ila litacaarafuu", waxaa idinka yeelnay qabaa'ilo ayaa idinka yeelnay, litacaarafuu, si markaas aad isku barataan. Subxaan Allah. Ereyga waa maxay? Litacaarafuu, si aad isku barataan. Arrinta marka ugu muhiimsan waa maxay? Markaa isbarano, anigana adiga aan ku barto, adigana aniga aad i baratid, markaasi waxaan ogaanayaa meesha aan ku xumay inaa adigu ku fiican tahay, adiguna sidoo kale waxaad ogaatay meesha adigu ku xuntahay inaa anigu ku fiicanahay. Markaas maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan iscaawino oo iskaashano, oo meesha ku xunta aniga aan kaa caawiyo, meesha anigu ku xumana adiga iga caawisid. Laakiinse waxaas o dhan goorma dhacaysaa? Markii la isbartay kadib ay dhacaysaa. Markaasna waxaa nagala rabaa inaan iskaashano, iscaawino. Laakiin sidaa maana sameyno, maxaan sameyno? Waxaan bilaabay meesha ku xunta inaan kugu faano, adiguna waxaa bilowday meeshaan ku xuma inaa igu faantay. Markaasna dad walba iyo koox walba iyo qabiil walba ay ismoodo iyaga inay number one yihiin. Ilaahay markuu arkay cudurkaasi inay maskaxdeena ay geli karto, cudurkaasi maskaxda bili-aanka inay kusoo dhici karto, ayuu Ilaahay intuu dhammaantana la hadlo wuxuu yidhi: "Bal wax yar isdejiye, wax yar bal dhegeysta." Isla aayadda gudaheeda ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idinka ma imaqlaysaan? Isku malaynaya mid walba inuu fiican yahay, isku malaynaya mid walba inaad ka fiican tahay kan kale." Ilahay wuxuu yidhi: "Aniga waxaas uma aqaan inaad dadka kale kaga fiican tahay ama aad kaga shar badan tahay." Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal mar dhagahaaga isii. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Kiina idinku cabsi badan ayaa maxaan ku dha idinku karaamo badan adduun iyo aakhiraba. Subxaan Allah. Marka waxaa rabaa Soomaalahay, fikirkii nagu jira u ahaa haddaan arko qof iga hooseeya oo meelo uu ku xunya anigu aan ku fiicanahay inaan ka fiicanahay, fikirkaasi maanta kadib inuu meesha ka baxa oo aan gelino qofka iga fiican waa kee? Waa kan iga Alla cabsi badan waaye. Subxaan Allah. Maxaan sameynaa aniga adi? Waxaa la kulmaysaa qof ayaa la kulmaysaa, qofkan waxaa ogta inuu kasoo jeeda qabiilkaasi, markaasna qabiilkaasi maxaan ku dhaha degmooyin badan ee degaan, meel weyn ee degaan. War ninkaa, war seerta, war ma fiicanta, war maasha, war ninkaa, war ninkaa, war ninkaa waa reerkaa naqaan, maasha Allah. Qiyaama, war waa reerkii waxay degaan Xaggaasay degaan labada tuulo. Ha, seeta fiicanta. Ha, waxaa mararka qaar dadka ku qiimeynaa qabiilku yahay ayaan ku qiimeynaa oo sharaf ugu yeelnaa. Ilahna wuxuu leeyahay, anigu waxaasi ma kala jeclay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midna waan rabaa inaan kugu daraa rabaa. Okay, Alla kacabsiga xageebuu ku jiraa? Qalbiga ku jiraa. Qalbiyaa daalacan kara? Ilaahay keli ayaa daalacan kara. Markaas micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa marka qofkaan ma ogaan karto inuu ka Alla cabsi badan yahay, ma ogaan kartid, asna kuma ogaan karo. Marka aniga maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa in adig mar walba kheer aan kaa malaysto, aan mar walba u maleeyo in adiga iga fiican tahay, adigna markaas mar walba aad u malayso in anigu kaa fiicanahay. Markaas dhexdeena micni mala fiican uu soo dhex galo, aan iscaawino, midba kan kale micni kheer uu ku sheego. Markaas ayaan Soomaaliya horumar gaaraynaa, markaas ayaan Soomaaliya amni toosa helaynaa, markaas ayaan Soomaaliya qaran adag iyo koox adag iyo dowlad adaga noqonaynaa. Ilaah waxaan ka baryaa in mar walba uu kheyrku nagu sugo. Ilaah waxaan ka baryaa mar walba in dhexdeena aan mala fiican iska haysano ayaan Ilaahay ka baryaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Si gaarsi walaalahoodoo dhan. Wamahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا. أنت الحقيقة لا الظنون تعالى،